Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, golaha deegaanka, barasaabka, madax dhaqameedka, haweenka, bulshaweynta dhammaan gobolka Daadmadheedh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha barwaaqadaa inoo shubay. Shirkeennan waa aqbaltu, Ilaahay waa aqbalay. Ilaa xalay roobkaa madaxweyne lagu daayey, roobkaa kugu markhaati furay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa sidaa Ilaahay inuu inoogu wado. Madaxweyne, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa qalbi furan iyo niyad wanaagsan baanu kugu soo dhaweynaynaa. Waxaa halkan maanta jooga 30 jiif caaqil oo Oodweynaah, oo qaar Khaatumo ka soo lugeeyeen, oo qaar oo Dabagoryaale ka soo lugeeyeen, oo qaar Xaajaalax ka soo lugeeyeen, oo baryaha mid quri Oodweyne iman. Waxaa keenay waa kalgacal, waxaa keenay waa waxqabadkaaga. Waxaad noqotay madaxweynihii ugu waxqabadka badnaa gobolka Daadmadheedh, markaan laga markhaati, markaan been laga sheegaynin. Aad iyo aad baan u kaftan badanahay. Waxaa idhahdaa madaxweynuhu laba wuu ku ballan furay, laakiin mid kuma ballan furin. Nimankii siyaasiyiinta ahaa ee dadka iibi jiray, maalinba meelu guurguuri jiray, baadda ku qaadan jiray, ee odhan jiray halkaasaan ku shubay, la soo celin jiray, wuu ku ballan furay baa idhahdaa madaxweynuhu. Qoladii madax odayaasha ahayd ee wax ka xagxaga jirtay xukuumaddana waa ku ballan furay, laakiin shacbiga waxqabadkooda kuma ballan furin. Tuulo hadday tahay, gobol hadday tahay, meel aan waxqabadka dawladdu gaadhini waa yar yahay. Inta yaree hadhayna xashaashaq baanu kuugu sheeganaynaa. Marka waxa yara la tabanaya ee qolyaha lagu ballan furay, ta shacbiga loo qabtay ha eegaan, ee taasu ka mid tahay, ee qaar kale ka mid yihiin, taasaana ballan, taasaana markhaati ka ah. Waxaan kaloo halkan ka hadlayaa macaaradka. Waanu kala warwareegi jirnay macaaradku, maantana waad sharaxan tahay madaxweyne. Macaaradku siidhi bay soo kordhiyeen. Siidhigu wuxuu gooyaabay leeyihin, siidhigu wuxuu u gooyaabay leeyihiin. Adigana waxaad qabatay waxay kuu gooyaan baad leedahay. Shantanna adigaa u cumaamadan ku bushaarayso haddii Alla ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.